Qaybihii dambena wuxuu ekaa sidii qof isdhiibay, oo erayada uu ku hadaaqayay waxaa ka mid ahaa "Triangle kow i badbaadi."
War DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya.
Hadda ka hor in la sheegay dhalinyaro Soomaaliya oo fanaaniin ah ilaa gaarayay 8 iyo 9 in ay ka mid ahaayeen.
Calaamadan saan ah maxaa loola jeedaa?
Waxaa jiro waxa la yidhaahdo la dagaalanka iftiinka nuurka. Haddii aadan horay buuggaas u akrin ama YouTube-ka documentariyada laga soo diyaariyey aadan daawanin, arrinkan way kugu adkaanaysaa markii aan kuu sheego hore inaad ka fahanto. Laakiin arrinkan maanta ka sheekeynaya, markaad dhegaysatid buuggaasna aada akhrisatid mashruuca la dagaalanka iftiinka nuurka ama documentariyada laga diyaariyey ee YouTube-ka lasoo dhigay, haddii aad dhegaysatid waa fahmi doontaa waxa aan ka hadlayo. Omar shalay markii uu liveka ku jiray, waxyaabaha qaar markii uu lahaa dadka qaar mayan fahmayn, laakiin anigu waxaan ku jiray dadka farakutiriska ah ee fahmayay.
War DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya.
Waxaa ka mid ahayd Omar shalay inuu kusoo celcelinayay "Anigu waxaan ahay iftiinkii nuurka, anigu waxaan ahay iftiinkii nuurka." Ikaadi, ereyada qaarkood ma xasuusto, halkan aan ku qoray. Ereyada uu Omar kusoo celcelinayay ilaa xalay ilaa shalay arrinkiisa markuu socday waxaa ka mid ahaa ereyadan: iftiinka nuurka, clown wax la yiraahdo in qof kale lagaa dhigo oo kale, triangle wax la yiraahdo, iyo juudaan, yani waxani waa juudaan, way cunayaan, iyo robot wax la yiraahdo. Waxaan kaloo ka xasuustaa ereyada uu ku hadaaqaya inay ka mid ahayd "taking soul", yani soultaydan baa la qaadanaya, nafteeda la qaadanaya. Aan idiin macneeya marka mid mid a u dul istaago. Waxaa jiro adduunkan dad iyaguse yiraahdaan maamulo ama gacanta ku haya adduunkan, Ilaahay baa gacanta ku haye, yacni say iyagu aaminsan yihiin. Marka dadkaas waxay inta badan target ka dhigtaan ama ay raadsadaan dadka caanka ah sida fanaaniinta. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso, Omar hadda sidii hore maba ahanbe, updatena ma ahanbe, maxay hadda Omar ku falayaan? Omar hadduusan hadda wax ahayn, xilibuu wax ahaa. Iikaadi, back in the days, gadaal noo celiya. Omar heesta loogu magac daray markii ay u qarxaysay waa heesta ilaa iyo hadda saameynta ay sameysay mid lamida ayan soo bixin. Yacni waa laga yaabaa fanaaniin kaleo gadaashiisa heeseen in heesahooda baarlamaan iyo inay gaan, laakiin ninkan dowladdii Soomaaliya baarlamaantiga gudihiisa oo idil aa barbar isku tuuraya, hal qof laba qof maaya. Waagaas heestiisa saameyntaay sameysay saameyn lamida hees sameysay weli sooma bixin. Marka Omar shalay markuu livekiisa ku jiray, aniga indhahayga markii Omar ay hayeen wuxuu ku hadlayo mid mid markuu yiraahdo macnaha iiga soo baxayay. Waa saan kuu leeyahay, haddii aadan soo akrisan mashruuca la dagaalanka iftiinka nuurka ma fahmaysid waxaan ka hadlayo. Shalay markuu Omar hadlayey, run ahaantii qaybihii hore oo dhan wuxuu ku hadlayay waxaa igala darneyd qaybihii dambe. Yacni qaybihii hore dagaaluu ku jiray, dad buu la dagaalamayay. "Anigu waxaan ahay iftiinka nuurka," ayuu lahaa, "anigu waxaan ahay iftiinka nuurka, dagaal baa igula jirtaan, idinkana robot baa tihiin. Hebel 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 maaragtay waa robot." Markuu ku leeyahay hebel hebel waa robot, anigu waxaan u fahmay tilmaam.
Allah, oh my God.
Nimco waa fake buu yidhi, waxa ma joogto yidhi Nimco. Waa runtii, fake baan Ilaahay bay igu og, fake caadiyaa noqday.
Hebel hebel robot waaye, adduunkan caaguu ku yahay robot waaye, adduunka kaluu ka safgaraysan yahay aan u fahmay. Odacaayo waa la dhahaa, anigu waxaan qaray mahayo. Ayaga markaa contract siiso, adduunkan robotaa ka tahayba, adduunkoodaa ku biirta oo kale waay. Sidaan kuu sheegayba, Omar marka shalay tilmaam bixiyuu ahaa oo dadkoo dhan ma wada fahmi karaan. Saan kuu sheegay, wuxuu ku hadlayey oo dhan Omar waxay ahaayeen tilmaam bixin. Markii hore, qaybihii hore dagaal ayuu ku jiray oo ayaga ayuu dagaal kula jiray, oo wuxuu lahaa "Anigu waxaan ahay iftiinka nuurka, waxba igama qaadaysaan, ima dili kartaan, meeshan iguma dili kartaan." Wuxuu ahaa nin wax la tusinayay, saad arkayseenba, oo baqdinta ka muuqatay. Wuxuu ahaa nin kusoo celcelinayay "Waa kuwan juudaan waaye, inay cunaanay rabaan, inay suulkaygan qaataan bay rabaan." Qaybihii dambena wuxuu ekaa sidii qof isdhiibay, oo ereyada uu ku hadaaqayay waxaa ka mid ahaa "Triangle kow i badbaadi."
War DJ Subeerow, War triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya.
Marka intii dambe wuxuu u muuqday mid isdhiibay. Intii hore dagaalan buu kula jiray, waxaan annaga naga qarsoon ayuu dagaalan kula jiray. Intii dambena wuxuu u ekaa mid isdhiibay ee wuxuu lahaa triangle-kow ibadbaadi, DJ Subeero ibadbaadi. Haddaba marka mid baa jirto, midda jirto waxay tahay dadkan ku biiristooda markii lagu biirayo waxaa lagu adeegsanayaa lacag. Marka sidan kuu sheegay, haddaan hadalka kuu dhigdhigo, dadkan waxa ay target ka dhigtaan fanaaniinta iyo dadka caanka ah, waxayna kugu soo xerogelinayaan adduun, lacagay kugu soo xerogelinayaan. Danaha ay kugu qabsanayaanna waxaa ka mid ah fikradahooda in aad qaadato, in fikradahooda aad qaadato, message gudbiyana aad sii noqoto. Waxaa jiro 2016-kii, 17-kii, 18-kii ilaa 19-kii hadda ka hor in la sheegay dhalinyaro Soomaaliya oo fanaaniin ah ilaa gaarayay 8 iyo 9 in ay ka mid ahaayeen.
Calaamadan saan ah maxaa loola jeedaa?
Weligii su-aal lamaan gaban. Calaamadaas waa Illuminati ayay dadku qaar u haystaan, qaar waxay u yidhaahdaan waa New World Order. Waxa weeye adduunka in yar Ilaahay ka soko in yar ayaa adduunka controlka ku haysa gacanta.
Waa ogahay.
Soomaali iyo Muslim iyo gaal iyo adigu Yahuudiba, qof kasta. Ma badna dadka markaa qaadan kara ama lagu casumi karo ama lama karo. Soomaalideena markaa haddaan kuu sheegaya jawaabta, Soomaalideena sideed weeye, saddex waa dumar.
Xilligan hadda la joogo dabcan intaa waa ay ka badan yihiin. Marka xilligaas xitaa waxaa jiray mar hadda ka hor hees fanaan uu soo qaaday, muhiima inaan magaciisa sheego, lalahaa waxaa ku dhex jirta cod Illuminati la dhahayo kale iyo waktigaasay adiga ay ku beegnayd. Marka anigu waa la socday maadaama qof caana ahay, duulduul ahaan way iisoo gaaraysay jawigaas, waa la socday dhaqdhaqaaqa. Marka midda jirtaa waxay tahay dadkan markaa ku biirtid dhibaataad doonatay, oo dhibaatadaa doonatay waxay tahay adigu qof muslinaa tahay, qof diin ku dhashaa tahay, iyagu taas kama marna oo way ogsoon yihiin. Ilaan qofkan ay diranayaan inuusan Christian ahayn, qof muslim yahay way og yihiin, oo lacag ayayna rabaan inay kugu soo jiitaan. Marka xisaabta waxay ku darayaan marka adiga contractiga aad saxiixaysid oo ayaga aad ka mid noqonaysid, waxay kugu dhex abuurayaan sixir, sixirkaas oo hadhow ay kugula dagaalamaan.